Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii faaqidada cayaaraha oo aynu si gaar ah ugu eegi doono kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan dhacaya ee horyaalada Yurub. Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa kulamada ka dhici doona horyaalka waddankan Ingiriiska ee Premier League-ga, La Ligaha waddankaasi Spain, Serie A-ga Talyaaniga iyo Bundesligaha waddanka Jarmalka. Horyaalka waddankan Ingiriiska haddaynu ka hormarno, toddoba kulan ayaa maanta oo Sabti ah la ciyaari doonaa. Kulamadaasi kulanka ugu horeeya xilliga qadada ee wakhtiga Ingiriiska waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Arsenal iyo kooxda Tottenham, waana kulan xiise leh oo gaar ah. Waa oodwadaagga waqooyiga magaalada London. Xiisaha uu leeyahay awgeed barnaamij gaar ah ayaynu ka diyaarinay. Barteena YouTube-ka iyo Facebook ayaad ka heli kartaan intiinii aan daawan. Marka barnaamijkaasna waan idinku dhiirigelinaya inaad sii daawataan. Kulamada kale ayaan barnaamijkan ku qiimeyn doonaa, laakiin kulankaasi Arsenal iyo Tottenham xubintaas gaarka ayaynu ka samaynay. Haddii aadan daawan, barteena YouTube-ka iyo Facebook haddii aad booqato aad ka heli kartaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Kulamada kale haddaynu eegno, Bournemouth iyo Brentford ayaa ballansan. Crystal Palace iyo Chelsea waa wada ciyaari doonaan, waa dul istaagi doonaa kulankaasi. Newcastle United Fulham ayaa waxay marti uga tahay garoonka Craven Cottage. Liverpool waxay garoonkeeda Anfield Stadium kusoo dhoweyn doontaa kooxda Brighton oo tababaro cusub uu wato. Kulankaasna si gaar ayaan uga hadli doonaa. Southampton St Mary's Stadium waxay ku qaabilaysaa kooxda Everton. West Hamna garoonka East London Stadium waxay ku qaabilaysaa kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolves. Hagaag, waxaan si gaar ah u fiirinaynaa kulanka dhex mari doona Crystal Palace iyo Chelsea. Waa ciyaar ood wadaagga London ah. Tababaraha kooxda Chelsea ee cusub waa kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League ee uu laylinaya kooxda Chelsea. Graham Potter dhibaatada haysataa waxay tahay, isagoo ka hor imaanaya kooxda la yidhahda Crystal Palace, xaaladiisu ma qumana. Ilaa hadda wax guula kama gaarin kooxda la yidhaahdo Crystal Palace. Wuxuu ku hor yimid toddoba kulan. Toddobadaasi kulan saddex ka mida waa laga badiyey, afar ka midana barbardhac buu la galay. Marka xaalad adag ayaa haysata runtii. Waxaan is leenahay Chelsea waxaa ka maqan ciyaartooyga la yidhaahdo Edouard Mendy oo goolhayaha ah. Waxaa kaloo laleeyahay N'Golo Kante laftigiisa waa maqan yahay. Waxaa kaloo la hubaa inuu jiran yahay ciyaartooyga la yidhaahdo Cucurella, isaga laftigiisa kulankaasi ma ciyaari doono. Waa tahay, ciyaartan haddaynu fiirino marka si gaar ah, horta kooxda la yidhahda Crystal Palace kooxda ugu badan ee Premier League ee ay guuldarro kala kulanto waa kooxda Chelsea. 26 kulan ayay kooxdan ka hor timid. 26-kaas kulan 20 ka mid ah waa laga badiyey, afarna way badisay, labana barbardhac bay la gashay. Marka kooxda ugu badan ee guuldarro ay kala kulantay Crystal Palace waa kooxda Chelsea. Chelsea iyada ka hor imaanaysa Crystal Palace, Premier League iyo kulamada oo dhanba 10 kulan isku xigta waxaa badisay kooxda la yiraahdo Chelsea. Laakiin xilli ciyaareedkan aad iyo aad bay u fiican tahay kooxda Crystal Palace. Kulankii ugu horreeyey ee horyaalka lagu furay ee kooxda Arsenal gurigeeda ay ku qaabilaysay ee 2-0 lagaga badiyey, intii ka dambeysay xilli ciyaareedkan afar kulan waa ay badisay, afarna marna barbardhac bay gashay. Marka xaaladeedu runtii ma xuma ilaa iyo hadda. Waxyaalaha kale aan ka xusi karna waxaa ka mid ah kooxda la yidhahdo Chelsea horta waxay ku fiican tahay kulamada ood wadaagga London. Sagaal kulan oo ay ka hor timid kooxaha London, sideed ka mida way badisay, weliba toddoba ka mid ah waxay ka qaadatay iyadoo shabiqeeda nadiif yahay oo gool aan laga dhalin bay ka tagtay. Chelsea inkastoo xaaladaas ay ku sugan tahay, haddana dhibaatada haystaa waxay tahay xilli ciyaareedkan saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee martida ay ahayd sida maanta oo kale waa laga badiyey. Haddii laga badiyo maantana waxay noqonaysaa in afar kulan oo isku xiga laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay 2019-kii bishii February. Hagaag, waxyaalaha kale ka xusi karna kulankan waxaa ka mid ah ciyaartooyga la yidhahda Pierre Emerick Aubameyang. Haddii uu gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaartooygii ugu horreeyey ee Chelsea iyo Arsenal kulankiisii ugu horreeyey Premier League gool dhaliya. Ciyaartooyga la yidhahdo Kai Havertz hal gool ayuu wuxuu u jiraa 50 gool inuu dhaliyo. Waa Premier League iyo Bundesligaha. Bundesligaha wuxuu ku dhaliyey 36 gool ayuu ku dhaliyey, Premier Leaguena wuxuu dhaliyey 13 gool buu dhaliyey. Sidoo kale Raheem Sterling 50 ayuu gaari doonaa gool oo marti isagoo ah kooxdiisu ay tahay uu dhaliyo haddii hal gool uu dhaliyo Britole. Ciyaartooyga la yidhaha Christian Pulisic ee Maraykanka u dhashay, kooxda Crystal Palace waaba iska jecel yahaba, wuxuu ka dhaliyey shan gool shan mar oo ciyaarta intii lagu bilaabay uu ka hor yimid kooxdaasi. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Graham Potter ayaa dhibaata ka haysata. Tababaraha Chelsea kulankiisi ugu horreeya laga badiyo waxaa ugu dambeeyey Frank Lampard. Frank Lampard waa ka warqabnaa 2019-ka bishii Agost markii kooxda uu qabtay Man United 4-0 kaga badisay. Marka 10 tababare oo shaqadooda rasmi tahay oo Chelsea soo maray, 10-kaasi ninka keliya laga badiyey kulanka ugu horeeya waa ninka la yidhaahdo Frank Lampard. Sagaalka kale lix marna way badiyeen kulankooda koowaad, saddex marna barbardhac bay galeen. Marka Graham Potter ma wuxuu geli doonaa qaanadii la geliyey Frank Lampard, oo waxuu noqon doonaa in kulankiisa ugu horreeya laga badiyo oo taariikh uu dhigo, mise guul ayuu geli doonaayo wuxuu ku biiri doonaa sagaalkaasi ninbuu 10 ku noqon doonaa? Marka waa arki doonaa. Runtii kulankanna waa kulan aad iyo aad u xiise u leh. Garoonka lagu ciyaarayo wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada London, waa garoonka Selhurst Park. Waa runtii waa garoon aad iyo aad u dhib badan. Waa tahay, intaas daynu kaga gudubno. Kulanka kale ee Britole ee xiisaha leh waa kulanka garoonka Anfield Stadium ka dhici doona. Wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Liverpool iyo Brighton and Hove Albion. Ciyaartan xiise gaar ay leedahay. Horta ninkan lagu bedelay tababaraha Graham Potter ee Chelsea aaday, horta ninkan la yiraahdo Graham Potter, inta uu joogay kooxda Brighton, inta uusan soo aadin kooxda Chelsea, labadii kulan ee ugu dambeysay ee uu tegey garoonka Anfield Stadium ee maanta lagu ciyaarayo, labadaas marba marna wuxuu la soo qaatay barbardhac buu soo qaatay, marna guul ayuu soo qaatay oo lagama badin. Marka ninka isaga bedelay, Roberto De Zerbi, waa nin runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waa nin isticmaala kubadda weerarka. Liverpool waa naqaanaa, gurigeedii bay joogtaa, waa mukulaal minikeeda joogtaa, micyo libax bay leedahay. Weerarkeedana waa naqaanaa Liverpool, laakiin ninkan laftigiisu waa nin mucjise ah. Waa arki doontaan maanta Liverpool wuu dhibi doonaa. Liverpool inay badinaysay u badan tahay, laakiin weerarka Brighton, inkastoo tababarihii iyo ciyaartoy muhiima laga soo qaatay, haddana ninkan baa naqaanaa, waa nin weerarka aad iyo aad u isticmaala. Xagga dhaawacyada haddaynu eegno, kooxda Liverpool waxaa ka maqan ciyaartoyga la yidhaahdo Robertson, dhaawac ayuu ka qabaa jilibka. Ibrahim Konate ayaa laga yaabaa inuu soo laabto, 2 bilood ayuu maqnaa, laakiin waxaa la leeyahay waa ku degdeg haddii ciyaartan la keeno Jones iyo Chamberlain iyo Naby Keita. Kooxda la yidhahdo Brighton waxaa xanuunsan ciyaartoyga la yidhahdo Mbeumo, oo la sheegay inuu markaasi xanuun uu ku dhacay. Tariq Lamptey ayaa isaga laftigiisa aan la hubin, waxayna u badan tahay inuu dhaawac soo gaaray kulankii Ghana waddankiisa u matalayay. Waxaan rabnaa inaan eegno kulamada ugu dambeeya labadan kooxood ee dhex maray. Liverpool 11 kulan ayay badisay, 15 kulan oo dhammaan tartamada ay ka hortimid kooxda Brighton. Afarta kulan ee kale Liverpool saddex barbardhac bay gashay, hal marna waa laga badiyey. Kooxda Brighton hal mar ayay horta kaba badisaba kooxda Liverpool kulamada Premier League, waxaana ay ahayd bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay. Garoonkan maanta lagu ciyaarayo ayaa Brighton ay ku soo badisay. Liverpool iyo Brighton oo kulma iyadoo Brighton ay koreyso waxay ahayd markii ugu dambeysay 1981-dii bishii October. Liverpool gurigeeday joogtaa, waan ognahay, waa mukulaminikeeda joogtaa, micyo libax bay leedahay. 26 kulan oo Anfield Stadium ay ku ciyaaraysa kooxda Liverpool, 26-kaasba lagama badin. Weliba 15 ka mid ah, 15 ka mid ah xitaa gool lagama dhalin. Marka Britole Brighton maxay samayn doontaa? Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah Maxamed Saalax hal gool buu u baahan yahay Britol inuu dhaliyo si uu u noqdo ninkii labaad ee ugu goolasha badan kooxda Liverpool. Iminka isaga iyo Gerrard ayaa min 120 gool haysta. Haddii hal gool uu dhaliyo, wuxuu la simayaa ciyaartoyga Robbie Fowler ee kooxda Liverpool. Kooxda la yiraahdo Brighton waxyaalaha ku fiican tahay waxaa ka mid ah 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ay soo ciyaartay, 7 ka mida way badisay, saddexna barbardhac bay gashay. Marka runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana arki doonaa sida xaaladaasi runtii ay noqoto. Marka kulamadan horta waa kulamadaasi xiisaha leh. Horyaalka maanta wuxuu ku bilaabanaya iyadoo kooxda Arsenal ay ciyaarta ugu horeysa ciyaari doonto. Haddaynu fiirino xagga shaxda, waad ujeedaan Arsenal ayaa kaalinta koowaad ku jirta, 18 dhibcood bay leedahay. Man City waxay leedahay 17 dhibcood, labaad bay ku jirtaa. Tottenham 17 dhibcood bay leedahay, saddexaad bay ku jirtaa. Brighton waxay leedahay 13 dhibcood, afraad bay ku jirtaa. Man United 12 dhibcood bay leedahay, kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Fulham ayaa kaalinta lixaad ku jirta oo waxay leedahay 11 dhibcood. Chelsea 10 dhibcood bay leedahay, kaalinta toddobaad bay ku jirtaa. Liverpool kaalinta sideedaad bay ku jirtaa, 9 dhibcoodna way leedahay. Brentford 9 dhibcoodna waa leedahay, kaalinta sagaalaadna waa ku jirtaa. Newcastle Unitedna 10 dhibcood, kaalinta 10aad bay ku jirtaa, 8 dhibcoodna waa ay leedahay. Xagga hoose haddaynu eegno, Leicester City ayaa ugu hooseysa. Ilaa iyo hadda waa kooxda keliya ee Premier League aan badin. 7 kulan ee ay ciyaartay hal dhibic oo qura ayay leedahay. Nottingham Forest 4 dhibcood bay leedahay. West Ham Unitedna waxay leedahay 4 dhibcood. Saddexdaas kooxood ayaa ugu hooseeya. Waa hagaag. Spain iyo waxaa noo soo soca Talyaaniga, laakiin aan eego xagga Jarmalka. Jarmalka kulamo xiisale baa jira. Maanta waxaa wada ciyaari doona FC Cologne iyo Borussia Dortmund. Frankfurt waxay la kulmi doontaa kooxda leedahay Union Berlin. RB Leipzig iyo Bochum waa ballansan yihiin. Freiburg iyo Mainz waa wada ciyaari doonaan. Wolfsburg iyo Stuttgart waa wada ballansan yihiin. Werder Bremenna waxay qaabilaysaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Axadda waxaa wada ciyaari doona Hertha Berlin iyo Hoffenheim. FC Schalke iyo Augsburgna waa wada ciyaari doonaan. Horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga kulamo xiise leh ayaa toddobaadkan qortil iskula jira. Maanta waxaa wada ciyaari doona Napoli iyo Torino. Inter Milan iyo Romana waa wada ballansan yihiin. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. AC Milan Empoli ayay marti u tahay. Axadda waxaa wada ciyaari doona Lazio iyo Spezia, Lecce iyo Cremonese, Sampdoria iyo Monza, Sassuolo iyo Salernitana. Atalantana Fiorentina ayay qaabili doontaa. Juventusna waxay qaabili doontaa kooxda Bologna. Horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha maanta waxaa wada ciyaari doona Cadiz iyo Villarreal, Getafe iyo Real Valladolid. Sevilla waxay martigelin doontaa kooxda Atletico Madrid. Barcelonana waxay marti u tahay kooxda Mallorca. Kulamada Axadda dhici doona haddaynu eegno, Espanyol waxay qaabili doontaa kooxda Valencia. Real Betis waxay marti u tahay kooxda Celta Vigo. Girona waxay soo dhoweynaysaa Real Sociedad. Osasunana waxay u tegaysaa kooxda Real Madrid oo ku qaabilaysa garoonka Santiago Bernabeu. Isniinta hal kulan ayaa jira, waa Rayo Vallecano iyo Elche. Kulamadaas bal intaas aynu ku ekayno. Adiga daawade, maxay kula tahay Chelsea iyo Crystal Palace, Liverpool iyo Brighton yaa badin doona is leedahay? Kulanka xiisaha leh ee Super Sunday, labada Manchester, Man City iyo Man United, barnaamij gaar ah ayaanu ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.